Halkan oo ah isgoyska Calikamiin ee degmada Warta Nabadda ilaa iyo isgoyska Baar Ayaan ayaa saakay waxaa subaxnimadii laga bilaabay ololo nadaafadeed oo aad u ballaaran oo ay fulinayso shirkadda nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir ee IFI, iyadoo kaashanaysa howlwadeennada gaadiidka iyo agabka shirkaddaasi ay ugu adeegto shacabka magaalada Muqdisho. Howlihii saaka nadaafadeed oo ay isa kaashanayeen bulshada degmada iyo qayb ahaan shaqaalaha ka howlgala shirkadda IFI ayaa waxaa lagu qabtay shaqo aad u heer sare ah oo la xidhiirta nadaafadda waddadan hadda aan taagannahay oo u dhexaysa isgoyska Calikamiin iyo isgoyska Baar Ayaan ee magaalada Muqdisho. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda IFI oo sharaxaad ka bixinaya shaqadii saaka la qabtay, agabkii iyo shaqaalihii saaka howlgalay.
Waxaa ololihii khamiislaha ahaa ka wadnaa degmada Warta Nabadda, annagoo saaka ka shaqaynay waddada 30-ka Baarayaan ilaa iyo Carwiidka, Ifka Xalan ilaa iyo Calikamiin. Shaqaduna way socotaa, waana ololihii khamiislaha ahaa oo khamiis kasta soco jiray. Waxaana shaqeeyey 150 shaqaale ah ilaa 20 gaari oo ay shirkadda nadaafadda IF iyo maamul gobolka Banaadir oo iskaashanaya ay ku qabanayeen saaka shaqada. Shaqaduna way sii socon doontaa, shaqo oo bilaabatay oo aan dhammaad lahayn oo maalin kasta oo khamiisa inay socoto la rajaynayo waa insha Allah.
Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, Injineer Saalax Xiirey, oo sheegay inay muhiim tahay in lagu dadaalo nadaafadda, waxaana uu faray guddoomiye waaxeedyada in waddadan sida ay tahay lagu ilaaliyo nadaafaddeeda, wuxuuna digniin u diray dadka waxyaabaha qashinka ah soo dhiga waddooyinka, kuwaasi oo la sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono ciddii lagu helo.
Saakay waxaa halkan ka dhacay howl aad u baaxad weyn. Waxaan shaqo nadaafadeed oo olole kambeyn ah ka samaynay isgoyska Baar Ayaan ilaa isgoyska Calikamiin, oo maxaa la yidhaahdaa cabashadeedu ayaanta nagu soo badanaysay. Waxaa ka shaqaynayay iskaashatada nadaafadda ee gobolka Banaadir oo ah shirkadda nadaafadda IFI iyo maamulka degmada oo maxaa la yidhahdaa hogaaminaya madaalayaashiisa. Arrintaa waxaa looga gol lahaa laba ujeeddo. Ujeeddada koowaad waxay ahayd farriintii duqa magaalada inaan gudanno ee ahayd hagaajinta iyo maxaa la yidhahdaa bilic soo celinta magaalada Muqdisho guud ahaan, oo degmo walba ay mas-uuliyaddaas gaar u saareed, iyo midda labaad oo ah inaan usii darbanaysanno xilli roobaadka nagu soo aadan haddii Ilaahay yidhaahdo, oo lasii carraqaado, lasii nadiifiyo waddooyinkii, arrintaa loo sii diyaargaroobo. Sidoo kale ayadana waxaa socda warihii iyo nadiifintoodii iyo meelihii biyoqabadka ahaa. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda IFI oo si gaara degmooyinka gobolka Banaadir ula shaqaysa. Arrintaana waxay noqotay caado fiican oo loo bogay. Khamiis walba degmooyinka gobolka Banaadir mid ka mida in Helanbay lagu qaado. Khamiistan annagaa nasiib u yeelanay, khamiisyada kalena haddii Ilaa yidhaha safkan gadaal uga jiri doona, waan rajaynaynaa inay noo soo laalaabtaan. Dadka hareeraha ka degan ama ganacsiga kule waxaan ka codsanaynaa, waxaan u taagannahay qorraxdaas iyo boorkaas, waa maxaa la yidhaahdaa sidaan idinkugu shaqayn lahayn, sidaan nadaafadda ugu dadaali lahayn, sidaan bilicda u muuji lahayn, nagala qayb qaata. Waxaad nagu kaalmaysaan inaadan qashan soo dhigina kow, iyo qofkii qashan dhigaaya inaad ka qabataan oo dhahdaan wareedha Ilaahay ka cabsee, waddada xaqeeda sii.
Shirkadda nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir ee IFI ayaa tan iyo markii ay ka howl bilowday magaalada Muqdisho waxa ay muujisay howlgal nadaafadeed iyo dardar dhinaca bilicda ah, taasi oo ay ka marag furayaan shacabka ku nool gobolka Banaadir. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.